Daawadayaal, saaka waxaanu ku sugannahay carwada shaqada ee qaranka Somaliland oo ka dhacday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, lagana daafuray. Halkan waxaa ila taagan nin dhallinyaraha oo lagu magacaabo Cabdilaahi Qaasim. Cabdilaahi waxa uu ka duwan yahay dadkii goobta isugu yimi, waxa uu isagu soo daabacday boodh uu ku raadinayo shaqo. Cabdilaahi, ku soo dhawow MMTV, bal dareenkaaga iyo boodhkaada soo daabacatay ee aad shaqada ku raadinayso ka warbixi.
Walaal Ibrahim, waa mahadsan tahay. Saaka farxad weyn bay u tahay inaan ka soo qayb galo carwada shaqada ee ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Saaka salaadii horeba waxaan halkan la soo xaadiray aniga iyo boorkayga wada socono oo aan sare ugu qaadayey xirfadayda aqooneed iyo khibradahaygaba si dadka shaqa bixiyaasha ay meel dheer uga soo arkaan, taasoo aan kaga duwanaa shaqaalihii kale, shaqadoonkii kale ee soo xaadiray goobta, oo aan ugu talagalay in codkayga shaqadoonnimo uu gaadho meel dheer. Saaka farxad weyn bay ii tahay. Mar kale waa maalin kale oo aan dadaal badan gelinayo inaan shaqo helo si aan dareenkayga gaarka ah aan uga howlgalo insha Allah. Ibraahim, waxaan kaga duwanaa saaka howlkudhig baan la imi ahaa loo shaqeeya shaqadoonka maanta waa loo shaqeeyaa berritoole. Maadaama aan ahay fiilka ganacsiga aan ka soo jeedo, ujeeddadeydu waxay tahay inaanan shaqo u raadinin berrito, sanadka sanadkan xiga ama kakasii dambeeya loo shaqeeyaha inaan noqdo, aan dad shaqo abuur u sameeyo biidnillah. Shaqaduna waddo kastoo loo marayaba waa bridgeka aan doonayna inaan ku gaadhno loo shaqeeyo insha Allahu tacaala.
Ibraahim Faarax Macaneeye, MMTV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.